New Banaadir.
Maamulkiisa hanadkaa hufanoo ammaansan, hadba samaha guudka loo suray, hal abuurka garashiyo hilinka toosan raacee la hambaliyeeyo la hubo.
Ardaydiisa hoobaan.
Wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ardayda, macallimiinta iyo maamulka iskuulka New Banaadir. Waxaa maanta oo taariikhda ay tahay 28-ka Nofembar 2019-ka noo soo gabagaboobay tartankii soo socday ku dhawaad sanad oo ku guuleystay ardayga lagu magacaabo Abuukar. Barnaamijkaas waxaa gudageli doonaa, waxaan ku daafuro doonaa intaan gudagelin barnaamijka waxa lagu daafurto waxaa ugu qayrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebbaha ka siiya, anagana kuwa ku camal falo kuwaana qateebaha naga dhigo. Haatanna waxaa noogu xigi doono ardayga lagu magacaabo Cabduqaadir Xasan Maxamuud.
Topic about my school. Today I wanted to talk about my school. It's called New Banadir Primary and Secondary School. It has four classrooms. Each classroom has 10 table and 10 forms. A blackboard and a eraser. There are many teachers in my school. They teach English, Somali, and mathematics. Each classroom has four walls and one door and one big window. Students come to school weekend such as Saturday, Sunday morning, Tuesday, and Wednesday. They do not come to school because weekend because they are for to go into mosque.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaasi oo nasoo jeedinayo topic ku saabsan iskuulka. Markana waxaa noogu xigi doono ardayga lagu magacaabo Sakariya Cabdullaahi Warsame iyo waxa ugu talagalay barnaamijka.
Good afternoon, all of you, my siblings, my students, my teachers, my students, my classmates, and other honorable who are watching this party. It's my first time to have this chance, but today I am very happy to greet you with the best of Islamic greeting that came from the most important parts of my body. And it is peace and blessing of Allah be upon you. Finally, I am greeting my kind honest teacher who teaches me and trains me this difficult language because I can't forget him until I am left, so that I am saying to you goodbye and good luck.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaasi oo nasoo jeedinayo topic-ga. Markaana waxaa noogu xigi doona ardayga lagu magacaabo Axmed Xasan Maxamuud iyo wuxuu ugu talagalay barnaamijka.
Topic about my teacher. The full name of my teacher is Muhammad Ahmed Sido. He is very good teacher. He gives us many subjects such as English, Somali, Maths, and even computer language. Topic about my teacher. The full name of my teacher is Mahmoud Ahmed Sido. He is very good teacher. He gives us many subjects such as English, Maths, Somali, and even computer language. He is very good teacher. Our teacher sometimes he tells us stories. Mr. Mahmoud is nice teacher. We like him and he likes us.
Ardaygaas aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Markaana waxaana ugu xigi doono ardayga lagu magacaabo Saciid Muumin Saciid iyo waxa ugu talagalay xafladda.
مدح أبوبكر. إن قلت شكرا فشكري لا يوفيكم حقا، سعيتم فكان سعي مشكورا. إن جف حبري عن التعبير فاكتب من قلب به صفاء وحب تعبيرا. تسابق الكلمات وتتراحم العبارات، تنضم لقدع الشكران الذي لا يستحق إلا أنت يا أبوبكر. إليك يا من كان لها قدم سبق في ركب العلم والتعليم، إليك من بدل ولم تزدري العالم، إليك أهدى عبارات الشكر والتقدير، إليك من فاز بالمسابقات الذي فاز بكل طالب وطالبة. إليك يا أبوبكر السعي دوما نجوم البراق لا يخفت البريقها عنا لحظة.
Hooyo la'aanta adduunyadu waashii habeenka ma baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku ma hayaameen dayaxeega joogo sida haad. Hooyo la'aanta adduunyadu waashii habeenka ma baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku ma hayaameen dayaxeega joogo sida haad ma fuuleen xidig habada ludatoo hawo laguma gaarin hubka laguma tuurin cirka hirirka muuqdo oo ruuxa tagaysiyo usha nimaad u haysaa hilin toosan weligii ka habaabi maaye.
Maasha Allah, ardaydaas aad iyo aad ay u mahadsan tahay oo noo soo jeedinta gabayga hooyo. Markaana waxaa inoogu xigi doonto ardayda loo magacaabo Zaynab Cabdiraxmaan Maxamed.
Haddii duuduub bulshada lab iyo dhidig la isku daro, ogow dumar baa tahee, ducadii badan baa tahee, duxdii noloshaa tahee, daryeelkii ummaddaa tahee, tuurkii faracaa tahee, dugsigii ubadkaa tahee, daarkii dhaqankaa tahee, deeqdii Rabbi baa tahee. Ninkaad la dardaarantaan, ninkaad la dadaalaysaan, ninkaad runta daba wadaan, ninkaad caqli daba sidaan, ninkaad xal la doonaysaan, dawada guushuu helaa. Waayaha dunidiya lurkiisa dadku way kula qabaane, kareeb noloshaada dayro, kareeb noloshaada dayro.
Maasha Allah, ardaydaas aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Markaana waxaa noogu xigi doono Sihaam Cabdulaahi Cabdi.
Dheer loo qiyaado cudur iyo dowla xuduudihii ilaashee xurnimada u dirireen tii shantii geesoociyeen intii kale waxa tihi maanta xaalis badaliyo xurnimadaas kuseysaan ma xaqiijista horta mise waa hadal iyo dheeldheel? Aqligiina kolay xaadir ma ahane xumaantii gumaystaa haddii shalay Soomaaliya shan xarmood u kala jarteen.
Reer bidaar gadaashiis laba ay xiroobeen, xaqiiq loo dabaaldeg, xabadkana isgeliyeen, xawli isuga beereen, calankana xushmeen, kii xumaana xoreen, rajo way yaable. Maanta xaala xuseya, xuduudihii barbaa maqan, badi waa xadhibanta, calamada xisaab male, xaaraan kunaayada, nin walba xad buu dhigtay, xaltilaan xag buu tegey, xaashilaan danka kale, xuduud baa u kala xiran. Xamdilaanna waa san, xaawalaanna ka sii daran, calamada xisaab male, xidigtii shanta ahayd xaadirkaanba waa 10. Xaqiiqdaa sidaa tidhi waa baa ka xadiimooni. Soomaalaha xornimadan xafladii majaradii heesaha la xooga maad xaqiijisaano husuuduubataano xaragii midnimadii mar labaad bal xajisaan, xaragii midnimadii mar labaad bal xajisaan. Haddii shalay Soomaali shan xarun uu kala jaray, xeerbidaar gadaashiis laba ay xiroobeen, xaqiiq loo dabaaldegay, xabadka misgeliyey, xubna isugu calanka maxshimay, kii xumaan ma xorin, rajada yaable. Maanta xaal xusay, shidaal looma xeertamo, xoolo ma dhoofsano, dhirtu waa la xaaqaa, xeebtay ka dhooftaa, xeradana nabadguur inama xujeenine, anagaa isxaadinne. Soomalahay xarraadiya ninkii qabyaalada xisbinuuni daayo, xaragii midnimadii mar labaad bal xajisan. Ninkii qabyaalada xisbinuuni daayo, xaragii midnimadii mar labaad bal xajisan. Xariirtaani maanta xaradii ku sooceysa, xariirtaani maanta xaradii ku sooceysa.
Gabayga sida loo dhegeysto aamusa. Mee bilaab. Cunugaan lafaha ka jibini gaari. Kaa bilaab.
Magacayga Saciid Faarax Suugaynta maasha gabay ku saabsan xadgudub. Adduunya maxaa ma jiro xurmay adigaa godgale xaqii oo dumar lahaa la xaalufay oo maari. Dunida waagii xalneed dumarka xeer buu lahaa, xanaaneyn buu lahaa, dad xeeriye buu lahaa, weliba hooyin xaawaliya xawaash ka dooran jiray. Waxaas hadda xariimay duul xayeeyo naxariis xishood gabaygii aqoon tacadud nagu xoogan iyo dhib iyo xanaf baan qabnaa. Xilalka ragga noo hayan xashiish bay noo arkaan. Xasuusdayda ragoo miyaanan xaawaley ku dhalin weliba xilo kuu ahayn. Xiskiina miyaynan dhibin xasuuqana lagu wada xadgudubkii sharaf dhaca. Anaa xaqdarii dhib qaba intaan geli lahaa xawaal walaal ifka walaa ifka igu xiray xabadda qaadi difaac afka xukunkan kale xayaabada iga dulqaad. Xaruntii Mudug ay bilneed wallaan xidigiin dhacaya xaniye beeni ma sheegataani haddaydan xalaalkan dhacay xalkiisa raadin. Xaalgalin lama doonayay raggii naxawaalay xayuubiye sharaftayda Caasho xaafidul Qur'aan ahayd xushmada loo saqiira kuliyantii xambaareen inta ay jarjareen xubnaha haddana xawdii jareen wallow ifka helo la'aan xayi maamus la'aan markii la xijaabta xisaabi ii la gala xisaabta Allah dambeyn. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardaydaas aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Markaana waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee
Waa tii Afrikaanka hore loola ogaa, waa tii Addis lagu qaatay aaminimo, waa tii lagu oday Afrikaanka oo kale adeeg iyo hadalkii, waa tii loo dhaliyay adduunka lagu sheegay Afrikaanka oo saxiixay.
Itoobiya wax ka dhacay waa lagu ogaa, waxay ahayd yaa ii iftiimin karaa. Dagaalkii Faransa la dhacay buu nagu doonaya dagaalkii lacag dahab ku iibsadaa daba ninkuu doonayo daaba kula dhigtaa. Dad yaa Soomaaliyeed way ka baahan tihiin, waa dareen culusoo shicibkoo ka fogeeda.
Maasha Allah, ardaygaas aad iyo aad uu mahadsan yahay. Markaana waxaan soo gaar
Dhuug baan ahay caanoo kale markii xiga casaan dhiiga cadii jiil yeesha, markii xiga culeys hooyada ee xaaladaha daalsha, markii xiga caweys baan dhasho xiga la ii bixiyey, markii xiga codkaan cesho caawiya ahaada, markii xiga ciyaar baan tago ceen walba u bood, markii xiga cawaa lay dhiso caawda kula loola, markii xiga caruur dhowr ah baa culuqna loo siiyey, markii xiga cilmi baa ii kordho eebba ka cabsaday, iminkana ciraan yeesho caamir baan ahay. Allahayo cadaabtaad iga hay, caadil baa tahay.
Maasha Allah, ardaygaasi aad iyo aad u mahadsan yahay. Allahayow cadaabta igahay, caadil baa tahay. Waxaa noogu luqeynaya ardayga lagu magacaabo Cabdiraxmaan.